14-ka oo guura ah shaqadeeda ka hor baa laga rabaa si aan dadka aan shaqada ilo fiir waa la isbedbedelaya. Waxaan waa shiftiye moogta. Marka shiftigaaga la maraayo, adiga xataa dad baa ku kor istaagay oo kaa bedelaya moogta. Inkastoo hadda aniga aan shbeed ahay ama duur aan ahay oo aan nafti jirin oo overtime ay noogu daraan hal saac ama bar ama waxay noogu daraan, waxbay ku dardaraan iyo wayna dhibeen iyo beryahan wayna dhibeen, ma aqaan, way fahmi waaye. Insha Allah, laakiin shaqaa sharaf leh, shaqo baa sharaf leh, shaqo baa sharaf leh. Intaa meelaha iska warwareegi lahaa oo leif maale yacni iska gelgeli lahaa, wallahi waxaa laga qaatay inaan shaqaysto inta cimri karo, gurigayga kiradiisa baxsan karo, waalidkayaan wax tari karo baa laga qaatay. Intaan meelaha boodboodi lahaa oo leif aan gelgeli lahaa oo xagga aan video duuduubi lahaa, waxaa laga qaatay inaan shaqaysto. Yurub de qof walba dhib iyo silic ugu soo maray, qof walba uu soo rafaaday, uu soo seexay. Mataqaanaa aad iska seexatid looma baahno, waa inaad shaqaysid. Waa inaad karti aad leedahay ku shaqaysatid. Shaqayso, anu waa shaqaystaa wallahi. Aniga hadda dadka TikTokta jooga waxay barteen anoo shaqaysanayay barteen. Insha Allah hadaa lacala TikTok aa iska daynayana, yani waxaad iska daynayaa anoo shaqaysanaya baa iska daynaya wallahi. Ma rabo inaan noqdo qof caajislow ah, ma rabo inaan noqdo qof lazy ah, ma rabo inaan noqdo qof yani aan shaqaysan karin, ma rabi waxaas oo dhan, ma rabi. Waxaan rabaa, yes, mayaana daraamo waxa waa iska daayay, waa hore ay ugu dambeysay. Anaa hadda nolosha saxdaa baa wajahaa. Hadda oday baa iska ahay. Insha Allah, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas yaaliga idinkaa dhigan, idinkaa weli iga believe garaysan, idinkaa weli iga aaminsan. Ma garatay? Insha Allah. Koob maran may hadda wuu iga dhamaaday, waa iga dhamaaday hadda. Hadda sax waaye, waa iga dhamaaday, laakiin markii hore ha waa ii buuxay, waa soo gatay, of course. Markii hore shaashadda intaanan ka bixin, wax yar ka bacdi waa ka baxaya. Shaashadda 50K ii gaarsiiya, shaashadda 50K ii gaarsiiya. Intaanan live-ka ka bixin, shaashadda ii garaaca, 50K ii gaarsiiya. Guuleyso walaal, waa mahadsan tahay, sharaf baan leenahay. Ah, wallahi. Funny baa tahay. Shaashadda 50K ii gaarsiiya, live goolkana ii qarxiya. Ah, no, ma aqaan. Wallah waxay iisoo qorayaan hebel, ma taqaanaa hebel, hebel Cumar yaalla, an ma aqaan. Ah, waa wadaa shaashadda 15 baa maraysa, 50K ku tuura, 50K. Mar dhow live-ka waa ka baxaynaa, waa xiraynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. No, kuleyl baa jira, niyo, kuleyl baa jira, kuleyl baa jira, wallah kuleyl baa jira. Ifan xataa waa jeclahay. Ifan adiga ay daawanaya haddaa nacabta xataa waa ku jeclahay, because walaalkii ama walaashii Soomaaliyeed baa tahay. Dad waxaan nahay walaalaha ehela, ma fahanti? Meelna kuma kala tegi karno, meelna kuma kala tegi karno. Qofka xataa inacab, waxaan ku leeyahay nacaybka ma fiicna, nacaybka jacaylku bedel, love bedel. Casaan ka dhig meesha, casaan ka dhig, because qofka hadduu ku dhaho adoo neceb, hadduu ku dhaho xataa wasan kugu dayan, mataqaanaa? De waxbaa la iskula haraa, mogtay? Xoogaa kasto waa inaa wax xeerisaa, mogtay? Mararka qaar dhinaca wanaagsan baa wax laga fiiriyaa, mogtay? Always dhinaca xun wax lagama eego, mogtay? Haddaad always dhinaca xun wax ka egtid, mar walba oo negative aad noqotid, mogtay, ma qurux badna. Waa inaa mararka qaar positive aad ahaataa. Mararka qaar iska dhig xataa positive.
Qofkii aan nimceed hadduu ku leeyahay anaa xataa anaa ku jecel haddaa neceb tahay, dee hadal soo afjaran waaye. Waa inaa qofka aad isgarataa oo garowsan leedahay oo aad dhinaca wanaagsan wax ka fiirisaa oo aad dhahdaa, "Okay, anoo ku neceb baadnay jeceshahay, okay, anna nacaybka waa iska daynaya." Waa inaad tirahdaa moogta, because qofku markuu qalbi wanaagsan yahay uu qodobka ala hadlo, dee barti laguma sii dhegnaado moogta. Ha ha, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Shaashadana kontonkee ku tuura, shaashadana kontonkee ku tuura. Insha Allah waxba ma xumaanayaan, waxba ma xumaanayaan. Khayr, wax walba khayr bay noqonayaan. Ya niyadda khayr u sheega, way hagaageen wax walba. Nacaybku waa iska dhammaanayaa, waa temporary. Jacaylka fiiri, mararka qaar maaragtay jacaylka, mararka qaar nacaybka badan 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 waxaa ka imaada, ka daba imaada jacayl badan badan badan. Sida uu jacaylka badan badan uu nacayb badan uga daba imaado, haddana nacaybka badan uu jacayl badan uga daba imaada. Hadhow nacaybkan dhexda uu ka baxayaa, jacayl baa imaan doona. Jacaylkaana insha Allah dee qof walba wuu rabaa moogta. Marka mar dhow dhexdeenna jacayl baa soo dhexgeli doona. Hadda waa u jeedaa mudaharaadkiina, dagaalkiina, nacaybkiina waa arkaa, laakiin nacaybka badan jacayl baa ka dambeeya. Sida uu jacaylka badan uu nacayb uga daba imaado maaragtay, baa nacaybka badanna uu jacayl uga daba imaadaa. Adduunka wax daa'ima ma jiro, nacayb daa'ima ma jiro, jacayl daa'imana ma jiro. Wax walba way dhammaadaan, waa limit. Wax unlimited ma jiraan. Dhibaatadu unlimited maaha, limit bay leedahay. Jacaylku limit buu leeyahay, nacaybku limit buu leeyahay. Unlimited ma jiro, wax unlimited ma jiraan. Moogta wax guarantee ah maanta inaa haysanayso ma jiro. Caafimaadku xataa waa unlimited, waa limit, unlimited maaha. Caafimaadka xataa ma ogid inaa haysanayso. Ha, nolosha xataa waa dhammaanaya, limit buu waaye. Nolosha xataa limit bay leedahay, waa dhammaanaya. Fiir, wax walba waa limit, wax walba way dhammaanayaan. That's the reality. Wax walba way dhammaanayaan, wax walba way dhammaanayaan, wax walba limit bay leeyihiin. Wax maanta oo guarantee inaa haysanayso ma jiraan. Caafimaadka, jacaylka, farxadda, nolosha, wax walba, lacagta, shaqada xataa way dhammaanaysaa. Ani hadda markii hore shaqan ka shaqayn jiray, way iga dhamaatay, inkastoo dhibaato iga soo dhex gashay oo sharciga iga dhacay oo ballantii aan sugayay iyo wixii aan waayey, oo kadibna dee anoo shaqo abadiye sugaya ya laygu dhahay dee yani maadaama aadan tarmiin haysan ama ballan haysan, waana la ganaaxaya, ma sii shaqayn karto, kuma siin karno. Contractigaygu miiska saaran, ya contractigayga abadiyada oo miiska saaran baan awoodi waayey inaan dib u saxiixo. Ka sheekeeya, because yani ballan aan sugayay. Marka wax walba unlimit maaha, limit bay leeyihiin. Ha, xataa haddan shaqadan inaan kasii shaqaynayo uma malaynayo, because wax walba limit bay leeyihiin. Marka guarantee uma haysato wax inaad maanta dhan inaad haysato, wax guarantee ma jiraan nolosha. Noloshu qofkii ku dhahaya maanta waxaan waa haysanaya forever, waa haysanaya, ma dhammaanayaan, been buu kuu sheegaya, waa beenti sida caadiga ah. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa beenti. Ha, ma fahantay? Ah, war qolyihii baa soo laba kacleeyay intaa sheekeynaya oo wacdiga waday. War walaalayaalow, intaasa kusoo koobayaa. Dad mindiya wata baa igu soo yaacee. Way baa idin rajeynayaa, shaqadeedii baa ku cararaya. Insha Allahu tacaala waxaan haystaa 8 daqiiqo. 8-daa daqiiqo inaan meesha ku taga waaye, aan ordo, dharka iska bedelo, shaqadeedana aan 10-ka galo. Niyo khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaama, bye bye, waa inooyo mar kale.